Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu maanta xilkii ka qaaday maareeyihii wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland Mudane Xasan Cali Cismaan. War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada oo uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr, islamarkaana xilka lagaga qaaday maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka ayaa lagu yidhi: waxaan aad kuugu mahadinayaa muddadii aynu wada shaqaynaynay. Xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay in ay meerto noqoto oo kolba cid hanan karta loo dhiibo. Sidaa darteed waxaan gartay in aan kaa qaado xilka maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa maareeyaha cusub ee wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland u magacaabay Ibraahim Siciid Cilmi. Si kastaba ha ahaatee, war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland laguma sheegin sababta xilka looga qaaday maareeyihii hore wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland. Khalid Fodhaadhi, Saab TV.